Labaad waxa weeye ninkii maalka iyo xoolaha ku tacaamula ribada. Ribadaasi ku dhaqankeedu waxay la mid tahay nin dagaal ku qaaday Ilaahay. Hadda Ilaahay miyaa dagaal lagu dhayay? Ilaahay wuxuu yiri: wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribada ka noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalkiina asalkiisi, asadkii maalka markii hore aada geliseen. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudlamuuna, idinka laydin dulmin maayo maalkiinii iyo xoolihiinii, biziyaada, xoolihiinii ziyaadadii laydinku dulmin maayo. Walaa tudlamuun, mana laydin dulminayo idinka, binaqsin, xoolihiinii iyo maalkiinii in laydinka dhimo. Tii zaayidka idfaadana laydinka qaadan maayo, asalkiina laydinka nuqsaamin maayo. Cadaaladda Ilahay bay ka mid. Qofka muslimkii marka waxaa fiican ganacsigiisa markuu ganacsanayo, waxaad xaq u leedahayna lahaw, wixii aadan xaq u lahayna waa xaaraam, iska ilaali. Wain kaana duu cusra, Ilaahay wuxuu yidhi, wain kaana haddii uu yahay hariiman, hariimku haddii uu yahay, wain kaana hadduu yahay midka deynta ku dhacay, duu cusratin, mid la culaysiiyey, mid cayr ah, maye mid sabool ah, hee hariiman kaasina adiga uu kuu deymaysan yahay, maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuu yidhi: fanadiratun, fa calaykum, dadkii dushiina waxa ah, nadiratun, kaadsasho, ta'khiir, dibdhig oo ilaa maysaratin, ay ilaa waqti yusrin, inta qofka kan Ilaahay fudayd ka siinayo oo deynta uu iska bixinayo, bal inaad u kaadsiisaan. Wa an tasadaquu, xoolaad kulahayd sooma, Ilaahay wuxuu yidhi inaad se sadaqaysataan haa baa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa og khayrka ku jira sadaqada. Ee fafcaluu, sidaa sameeya. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: man andara mucsiran, qofkii u kaadsada qof la culaysiiyey, aw wadaca canhu, ama deyntii uu ku lahaa qeyb ka dejiya, adalahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay wuu xaraysiin doonaa berrito qiyaamaha harkiisi maalin uusan harkii Ilaahay mooyaane mid kale jirin. Xadiidku fii saxiixi Muslim buu ku suganya. Nin baa ummadihii hore ka mid ahaa, wiilal baa dukaanka uga shaqaynayay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii aada aragtaan qof dhiban, tajaawazuu canhu lacala Allahu yatajaawazu cana. War ninkaa ka dhibriya, u daaya, la arkee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagana inoo dhibriyo. Ninkii waa dhintay, camalkaasuu samayn jiray. Markii uu tegey ajar iyo janno weyn baa Ilaahay siiyey. Markaasaa la yidhi: maxaa samayn jirta waxaa kan aada ku heshay? Wax kaleeto anugu garan maayo, buu yidhi, waxaan samayn jiray dadka, wiilalna waa lahaa, haddii culays uu soo koro, war dadka ka daaya, Ilaahay inuu naga daayaa laga yaabo. Marka waa fiican tahay. Laakiin maanta haddii suuqa Bakaaraha waxaa ka jira mas'ale la yidhaahdo fursad. Marmarka qaarkood xataa badeecaddii baa ciriir la gelinaya si fursaddii dadka jeebkooda wax lagala baxaa ay u badato. Arrintaasi waxay u fiican tahay, arrintaasi waxay ku fiican tahay muslimnimada wax badan in la fiirsho. Muslimnimadu waa nabadgelyo dhinac walba ah, Ilaahay xaggiisa, naftaada, nafta bani aadamka. Mana fiicna qofka inaad ku tacadido. Ilaahay wuxuu uhi: wattaquu, ka baqa, yowman, dadkiiyow ka baqa maalin, maalinkooday turjacuuna laydiin celinayo, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ilallahi, Ilaahay xaggiisa. Maalinkaa Ilaahay xaggiisa laysu celinayana wahuwa yowm alqiyaama, waa maalinka qiyaama. Wardadow maalintaa ka baqa. Huma dabadeedna tuwafaa, la oofini, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, kullu nafsin, naf dhammaanteed loo oofini, jazo iyo abaal, maa kasabat, wixii ay kasbatay. Ilaahay wuxuu yidhi: walxaal hum, khalqigii iyo dadkii, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyn. Oo dulmigu wuxuu ku yimaada xasano badan haddaad la timaado lagaa gacmo gacmaysto, waa dulmi. Haddii aada sayi-aad iyo dembi la timaadaho dembiga aada la timid lagugu kordhiyana, waa dulmi kale. Xagga iyo xagga midna toona aan laydin duud siinayn oo aan laydin dulminayn.
Aayaddatan waxaa la yidhaahdaa, culimmada mufasiriinta ay yidhaahdaan, hiya aakhiru maa nuzila min alqur'aan. Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aayaddii u dambeysay weeye baa li. Dhimashadii Nebi Maxamed iyo aayaddan soo degiddiisa 9 maalmood keliya u dhaxaysay. Isniintii ka bacdi Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waaba dhintay. Waxayna hortaalla atwalu aayatin fi kitaab illah, aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer. Ogow, aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer waxay ka hadashay ganacsi iyo wax la kala qorayo iyo wax dadka dhexdooda maraya. Arrintaasi hadday shay ku tusiso, waxay ku tusinaysaa beecan iyo suuqa Bakaaraha tartiibta lagu galayo, oo qofku isagoon xataa kitaabul beyc aqoon wuu leeyahay albeyc washiraa la kala gadanayo, khatarta ay leedahay bay aayadda tani ku tusinaysa. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa, haddaad caqiide aaminayso, caqiidada Ilaahay uu rabo oo xalaasha ah waa la bartaa. Cibaado haddaad Ilaahay caabudayso, cibaadada xalaasha Ilaahay kaa rabo waa la bartaa. Beec haddii aada wax kala gadanayso, beecii xalaasha ahaa oo kasabkaagu uu ku dhismi lahaa waa la bartaa. Laakiin Islaamka annagu ma naqaan nin isagoo kitaabul beec aan baran ama kitaabu salaha aan baran masaajidkii taaganoo salaad tukanay ama suuqii taaganoo beec wax kala gaday. Arrintaa dadku Ilaahay uga baqeen. Alle waxa uu yihi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyo, idaa tadaayantum, haddii aada mucaamalootaan. Ilan deynku waa isii aan ku siiye, isii daymi aan gadaalkaaga keeno, waa mucaamalo. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyo, idaa tadaayantum, haddii aada isdayminaysaan, bidaynin, dayn, sida mathalan salam, aniga waxaa iga go-ay xoolihii, markaasaan ku leeya niyo xoolihii waa iga go-een, ganacsiga markabkay iisoo saaran yihiin, intaas niyow iisii horumari. Waa nooc ixsaanka ka mid a. Hadhow markay xoolahaygu yimaadaan baan ku siinay. Ama maya ee ninka kan xoolihiisii baan waxaan leeyahay, niyo wax isii qardasi, wax aan berrito hadhow ka maalin aan ku siiyo oo aan kuu gudo. Ama maya, xataa deyn buuba ka qaadanay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, idaa tadaayantum, haddii aada mucaamaloonaysaan, bidaynin, dayn aada ku mucaamaloonaysaan, ilaa ajalin, inta laga gaaro madal, musaman, la magac dhabay, hee, Ilaahay wuxu uhi: faktubuuhu, qora, hu kaas deynka aada kala qaadanaysaan qora. Qoraalku marka waa muhiim. Aayadduna waxay ku socotaa ficil amar. Ficil amarku marka culimmadu usuuliyiintu waxay yidhaahdeen, ma waajib buu ku baaqi noqonaya? Ilan ficilka amarka culimmada usuuliyiintu waxay yidhaahdeen huwa maa talabahu llahu shaaric can ilmukalaf biطariiqi altaxtiimi waalilzaam, wayustafaadu dalika bisiiqati alatii taliih. Oo amar walba oo uusan ka daba ka dhicin arrin fududayn ahi, baaqi wuxuu ku noqdaa waajib. Culimmada qaarkood baa sidaa tiri. Mise faktubuuhu, amarkan ficil amarkan Ilaahayna amrayo, amarka qaarkii baa wuxuu u dilaacaa nadbi, sunanimo, mise waa sunno? Labadaba culimmadu waa yidhahda. Ilaahay waxa uu ihi subxaana: faktubuuhu, qora, oo walyaktub, ha qoro, walyaktub, ha qoro, kaatibun, mid wax qora ha qoro, baynakum, idinka dhexdiin. Walyaktub, ha qoro, kaatibun, mid wax qora, baynakum, idinka dhexdiina, bilcadli. Kan wax qoraya waa karaani, sidaynu inagu hadeer u naqaano. Mid karaani ha idin qoro oo wax kala qori yaqaana, weliba bilcadli, xaq ha ku qoro kitaabadaas maalkaa, yuusan waxna kordhin, yuusan waxna ka nuqsaamin. Walaa ya'ba, Ilaahay wuxuu yidhi yuusan diidin. Walaa ya'ba, ay yuusan diidin, kaatibun, ay min an yaktuba kaatibun, mid karaani ah, mid wax kala qoraayi, an yaktuba, min an yaktub, inuu qofkaasi qoro, idaa duci, haddii loo yeero, yuusan ninkaasi diidin oo cilmiga uu yaqaano yuusan dadka ku dhibin. Kamaa callamahu Allah, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, Fadliga iyo dheeriga dadka uu dhaamo xisaabta ama qoraalka yuusan dadka ku dhibin. Falyaktub, Ilaahay wuxuu yidhi ha qoro. Waa ta'kiid iyo adkayn mar labaad la adkaynayo. Falyaktub, ha qoro kii wax kala qoraya, dadka haw kala qoro. Waliyumlili, hana meeriyo, alladii kii ha meeriyo, calayhi dushiisa uu ahaa alxaqu, xaqa deynta kii lagu lahaa ha meeriyo. Anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin waxaan ka qaatay Cabdicasiis Shiino dhaqaale gaaraya $10,000, waxaana bixinayaa waktiga caynkaasi ah. Waa la dhawaajinaya, waa la qoraya, saas wey. Ilaahay marka waxa uu yidhi falyaktub, ha qoro, oo waliyumlil, ha meeriyo, alladii kii ha meeriyo, calayhi dushiisa xaqu, xaqa iyo deynta lagu lahaa. Amase waxaad tidhaahdaa waliyumlili, ha meeriyo, alkaatibu, kaatibkii ha meeriyo, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu, xaqa iyo deynta lagu lahaa. Kaatibkiibaa markuu nootaayada u kala qorayo wuxuu leeyahay, ila waxaa dhici karta qofka kani inuusan abjeediyada Soomaaliga iyo alifbeetada aqoon oo akhrin karin. Warqadan waxaa ku qoran anigoo hebel hebel ah oo qaatay lacagta intaa intaa leeg, oo ku qaatay muddada intaa leeg, oo ka qaatay hebel hebel, oo markhaanti ay ka ahaayeen hebel, oo markhaanti ay ka ahaayeen hebel. Halkaasaa la marinaya. Deyntu ma sahlan. Mucaamaladana waxaa fiican sideedaba inay qoran tahay. Carabtu waxay tiraahdaa maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la xifdiyo tartiib iska baaba'aya, laakiin waxa haddii la qoro 1000 sano haddaad ugu timaado warqadii baa ugu imaanaysaa, haddaydan warqadii aboor cunin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna ku tirtirsiinayaa xaqii iyo deyntii in la kala qoro. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha ka boqo kaasi oo rabbahu, rabbigiis. Yeerinta uu yeerinayo kan kaatibka ah ama kan xaqa lagu leeyahay, meerinta uu meerinayo Ilaahay ha kaga boqo. Oo walaa yabkhas, ayuuqsan nuqsaamin, minhu, xaqa iyo deynta lagu leeyahay, shay-an waxnaba. Intii la kala qaatay iyo siday ahayd iyo madashii iyo markhaantigii carabka ha ku dhufto. Alle wuxuu yidhi fain kaana, haddii uu yahay, alladii kii haddii uu yahay, calayhi kaa dushiisa, alxaqu, xaqa iyo deynta lagu lahaay, safiihan, hadduu yahay mid caqligiisu gaaban yahay ama waa waalan yahay ama maya waa yaryahay oo carabkii iyo hadalkiiba ma karo, ama maya waa duqoobay, waa isku darsamayba, hadalkii kala garan maayo. Fain kaana aladii, haddii uu yahay kii calayhi dushiisa alxaqu, xaqa lagu lahaa oo deynta qabay, safiihan, safiih hadduu yahay, aw amase daciifan uu yahay mid daciif oo taag daran, can ilimlaa'i, meerintii buu ka taag daran yahay, ama da amase yaraan midii doonta ha ku timaado, aw amase kaasi uu yahay laa yastatiicu, midaan kari karin, an yumila, inuu meeriyo ama inuu yeeriyo, huwa isagu. Meerintaa qofka waxaa u diideysa qofka waaba akhras, hadalba ma kari karo, tac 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 buu iskaga hadlay. Markaasi oo kaleeto beddelkiisii Ilaahay wuxuu yihi falyumlili, ha meeriyo amase ha yeeriyo, weliyuhu, kaa weligiisa, almutawallaa amruhu, ninka arrinkiisa iyo taladiisa maamula oo ugu dhow oo dhaxalkiisana leh, bilcadli, cadaalad kaasi ha ku meeriyo. Rabbi wuxuu yidhi deyntaa markaad kala qaadanaysaan, wastashhiduu, markhaanti geliye, cala dayni, deyntii markaad kala qaadanaysaan markhaanti geliya, shahiidayni, laba markhaanti oo min rijaalikum, labadaa markhaanti raggiina ay ka mid yihiin muslimiinta ah, oo weliba mid xor ah, mid addoona lama rabo. Fain lam yakuunaa, haddii aysan ahaanin labada markhaanti, rajulayni, laba nin haddii aysan ahaanin bedelka, fa rajulun, hal nin iyo wamra'ataani, laba qofood oo dumara baa gelaya. Oo labada qofood oo dumarkii waxay ka taagan yihiin markhaantiga bedelkii ninkii, oo miman kuwaa markhaantiga galaa ay yihiin kuwa tardawna aada raalli tihiin oo min ashuhadaa'i, markhaantiyaalka ah. Maxaad ka raalli tihiin? Diintoodii baa ka raalli tihiin. Maxaa ka raalli tihiin? Cadaaladoodii baa ka raalli tihiin.
Maxaad ka raalli tihiin in ay dad fiican yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi sababtu waxa weeye an tadila. Maxaa gabadha gabadha kale loogu laraya? Ilaahay wuxuu yidhi an tadila liajli an tadila, inaysan hilmaamin ixdaahumaa labadii gabdhood midood, oo haddii ay hilmaanto midi fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa toodii alukhraa kaleeto ay xusuusiso. Oo rasuulku waatuu yidhi huna naaqisaatu caqlin wa diin. Naaqisaatu caqlin wa diin, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam isagaaba sharxayo, caqligooduna waa gaaban yahay, diintooduna waa gaaban tahay. Min xaysu alcaqli aayaddaaba kuu sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa yunabi'uka mithlu khabiir, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu waramo cid kugu warrami kartaa ma jirto. Caqliga maadaama heerkaa uu marayo, xukunka iyo maamulka sare dumarkii waa loo diiday, sharciguna ma ogolo. Maantana haddii dumarina maamuleen hoogga iyo ba'a reer ba'ayow yaa kulahaa buu yidhi ninkii Soomaaliya. Xaaladda meeshay marayso waa dareemaysaa, waa khatar. Gabdhaha kani boqor waxay ku yihiin gurigooda, caruurtooda, tarbiyadooda. Al-ummu madrasatu. Qofku meel uu lahaa ama shaqo uu yiqiinay haddii uu ka tago oo shaqo kale tago, ceeb badan baa ka timaada. Dumarku waxay ku fiican yihiin guryaha, waxay ku fiican yihiin tarbiyada, waxay ku fiican yihiin hooyanimada, halkoodaasay boqor ku yihiin. Aabbaa maamula, walaal baa maamula, zawj baa maamula, weli baa maamula, boqortooyay iska haystaa. Rafaadkan iyo balaayadan iyo imtixaankan waxa baday anuu garan waayo. Taasi waa mid. Midda labaad, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi huna naaqisaatu caqlin wa diin. Dhinaca diintana Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka tilmaamay day markii dowra shahriya ay ku dhacdo oo gabadha xaydka ay ku dhacdo, asbuuc ugu yaraan bay ka taagnaanaysaa cibaadadii, salaadii, soomkii. Ilaah baan kugu dhaarshay, innagu shanta salaadood baynu ku tukannaa, jamaacana waa ku tukannaa. Qalbigeenu siduu u ololaya waa dareemaysa. Qof aan asbuuc cibaadaysan heer intee la eg buu gaaray? Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun. Sidaa marka la leeyahay maaha islaamku inuu dumarka naaqisinayo, laakiin cadaaladdu waxa weeye shaygii inta booskiisii la dhigo korna inaan laga zaayidin aana laga naqsaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi an tadila liajli an tadila, in ay darteed lumiso ama ay hilmaanto ixdaahumaa labadii gabdhood midood, oo martay haddii mid hilmaanto fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa labadii gabdhood midood, waa addaakira gabadhii xusuusta badnayd, alukhraa gabadhii kaleeta ay xusuusiso, ay tira warmaya masaladu waa kaa ciirtaye, saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi walaa ya'ba ayuusan diidin ashuhadaau kuwii markhaanti galay yaysan diidin, waa markhaantiyaalkii, idaa maa haddii ducu loo yeero. Shahaadada markuu qofku qaadayo, imaa taxamulan, shahaadada qofkaasi inuu xambaarayo waxaasuu ka markhaanti noqonayo, iyo wa imaa adaa'an, shahaadadaa qofku markii uu qaaday markii maxkamadda looga yeero maxaad ogeyd waxa iyo waxa. Labada markaa markhaanti gelayso iyo markaa markhaanti bixinaysaba, Ilaahay wuxuu yihi walaa ya'ba ayuusan diidin ashuhadaau kuwii markhaantiga gelayay idaa maa ducuu madashii iyo haddii iyo waqtigii loo yeero shahaadada ogaalkeedii ama shahaadada ka markhaanti kaceedii. Walaa tas'amuu, Ilaahay wuxuu yidhi ha nooginina, anta walaa tas'amuu ha nooginina dadow an taktubuuhu in aada qortaan wixii aada markhaanti noqdeen, ama haddii xataa markhaantiga aada gelayso wixii dadka markhaanti aada u gelaysay haddii aada qorato ba'si iyo belamale. Maxaa yeele waxaa la rabaa hadhow wixii aada ogeyd adaa'an wa taxamulan labadaba inaad ka baxdo. Ilaahay wuxuu uhi walaa tas'amuu ha nooginina an taktubuuhu inaad qortaan mucaamaladiinnii iyo markhaantiyaalkiinnii xaqii sagiiran xaala kownihi sagiiran wax yar ha ahaado, aw kabiiran xaala kownihi kabiiran ama wax weyn ha noqdee, qaliilan aw kathiir.
Alle waxa uu yidhi ilaa ajalihi, intii laga gaaro madashiisii, wakhtigiisii. Deynta markaad kala qaadanaysaan, haddii uu qofku kaa qaato 0.00001, waxba qor, meel ku qor. Ilaahay waxa uu yidhi daalikum, kiina kitaabada iyo qoraalkaasi baa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu, isagaa toosnaan badan, lishahaadati, dhinaca shahaadadana isagaa ku toosnaan badan, wa adnaa, isagaa dhowaan badan, anlaa tartaabuu, bimacnaa an iyo laa oo laysku idqaamay weeye, an laa tartaabuu, inaydinaan shakinin qadarkii, inaydinaan shakin ajashii iyo madashii, idayninaan shakinin sidii waxu joogeen. Waataan idin lahaa maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la xifdiyo caqliga bani aadamku waa iska fudud yahay, si fudud buu kusii dayni, laakiin wixii la qoro waa sugnaanaya. Ilaa mooyaane aydinaan kala qorayn an takuuna, inay tahay, taqacu, mucaamaladaasi mid dhacday, tijaaratan, ganacsi, ganacsigoo day xaadiratan, goobjoog ah, kaas oo tudiiruuna, aada wareejinaysaan, haa ganacsiga, baynakum, dhexdiin. Anigu waxaan rabaa ninkan inaan kala wareego 100,000 oo kiis oo berisa, qadarkiisii lacagtiisiina jeebkaan ku hayo. Haddii markaa aan intaan ka gato 100,000 oo kiis oo beriisa, lacagtiisiina aan u kaashiyo, ba'si iyo dhib male, qoraal maba yaalo meesha, wax la qoraana ma jiro. Ilaa mooyaane an takuuna, inay tahay, taqac, mucaamaladaasi mid dhacday, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, nool, ganacsi kafool kafool ah, oo tudiiruuna, aada wareejinaysaan, haa ganacsiga, baynakum, dhexdiin. Aniguna lacagtaan dhiibayaa, ninka kalena badeecaddii uu soo istilaamay. Ilaahay waxa uu yihi falaysa calaykum, dushiina ma aha, junaaxun, dembi, anlaa taktubuuhaa, fii an laa taktubuuhaa, inaynidin taasoo kaleeto kala qorinina, wax dembiya male. Maxaa yeele waxa kan waaba la kala qaatay. Rabbi wuxuu yidhi wastashhiduu wa ashhiduu dheh, markhaanti geliye, idaa tabaayactum, haddii aada wax kala gadanaysaan, si hadhow cinda alikhtilaaf, markii labadan wax kala gatay iskhilaafaan, markhaantiga loogu yeero oo markhaantigu wax caddeeyo, war markhaanti sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah walaa yudaara, yaan la dhibin, ama walaa yudaara, yuusan wax dhibin, kaatibun, marna ninka wax qoraya hadduu wixii qoro yaan la dhibin oo yaan loo cagajuglayn, ama odhan waa lagu dilayaa, ama la odhan raatibkan kugu yaraynaya, wamaa ilaa dalik. Amase maya ee yaanu isaga laftiisa wax dhibin qofka wax qoraya, ilan dadka kani marmarka qaarkood wax ma yaqaanaan uu u kala qorayo. Hadduu doono madmadoobow, Ilaah baa ku yaqaana, waxbuu xaggan ku qoraya, waxna waxaa ku qoraya, hadhowna warqadii buu la imaanaya qofkii, waa iska dulmi. Marka Ilaahay wuxuu uhi walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, mid wax qoraya, amase laa yudaara kaatibun, mid wax qoraayi, walaa shahiidun, iyo mid markhaanti gala, labada midna toona yaysan dadkii dhibin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wain tafcaluu, haddii aada sidaa samaysaan, ay maa nahaytum canhu, wixii dad yahu laydinka reebay haddii aada samaysaan, fa inahu, kaas laydinka reebay oo aada samayseen, fusuuqun, waa daacad ka bax, waa alla ka furasho oo laaxiqun, saaran oo taabanaysa, bikum, idinka. Cumuuman Ilaahay wuxuu yidhi ama ganacsi ama cibaado ama caqiido, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, amarka Ilaahay idin amrayo, ila Ilaahay wuxuu idinka reebayo. Wayucallimukum Allah, dadow, wayucallimukum Allahu, Ilaahay wuxuu idin barayaa, masaalixa umuurikum, umuurtiina masaalixdeeda. Waxaa kaloo faa-iida halkaa ka soo baxday day, war haddaa arday tahay ood Ilaahay ka baqdo, baqdintaa Ilaahay aada ka baqayso, cilmigaagii Ilaahay faham buu ku siiyey.
War haddaad Ilaahay ka baqdo ood ganacsato tahay, baqdintaa Ilaahay aad ka baqayso maalkaaga Ilaahay waa bararinay. War haddii aad tahay muwajih dadka wajaha, haddaad tawjiihaaga iyo wacdigaaga Ilaahay kaga baqdo, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala adiga kuu furaya. Cilmigii baa lagu badinayaa, dhaqaalihii baa lagu badinayaa, cibaadadii baa lagu badinayaa, dadnimadii iyo kartidii baa lagu badinayaa. Arrintaasi waxay ku xiran tahay wattaquu llah wayucallimukum allah. Waa mas'alo weyn. Ilaahay wuxuu uhi wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii dadow caliim, Ilaah u cilmi badan wey. Wain kuntum, waa nageyn magaalaynu joognay, waxbaa la kala qori karayay, marakan safar baynu saarana. Safarka qofku markuu yahayna mutakaamil ma aho, ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu uhi wain kuntum haddaad tihiin dadow calaa safarin ay musaafiriin, dad socoto ah, oo halkaa waxaad u qadartaa watadaayantum aada mucaamalootaan oo deyn kala qaadataan, walam tajiduu aydinaana helinina safarka kaatiban mid wax qora, fa calaykum Ilaahay wuxuu uhi dushiina waxa ah rihaanun, rahmad baa ah. Rahmadda ayaa laga qaadayaa, rahmadooday maqbuuda mid la qabanaya. Rahmadda ayaa laga qaadayaa kii deynta qaadan lahaa oo deynta rabay, yaa qabanaya? Ninkii xoolaha bixinaya. Mathalan kaash buu rabaa ninka kani, mana haysto kaashkii, safarna waa la wada maraya, laakiin dahab buu haystaa. Dahabkii buu ka qabanayaa, wuxuuna u qabanayaa ka rihaan ahaan. Rihaan Ilaahay wuxuu u bixiyey fa rihaanun maqbuuda. Ilaahay wuxuu yihi fain amina, hadduu nabadoobo oo nabadgelyo galo, bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kaleeto, ayaa daa'in walmadiin, kii deynka qaatay iyo kii deynka laga qaatay hadday nabadoobaan oo safarkii ka baxaan, Ilaahay wuxuu yihi falyu'addi ha gudo, alladii kii ha gudo u'tumina la aaminay, waa kii deynka qabay, amaanatahu deyntiisii la aaminay ha gudo. Weliba kaasi walyattaqi illaaha Ilaahay ka baqo oo rabbahu rabbigiisa gudidda deynta uu gudayo. Dad baa deynta qaata, laakiin deynta waxay ku qaataan dadka xoolahooda inay qurquriyaan. Waa kaa qaadanayaa, mana rabo weligii allihii inuu bixiyo, sanad, 2, 10, 20. Kaasi waa diin daro, waa nin diintiisa qubanayso. Nina deyntii buu qaataa, wallaahi welwel bay ku haysaa, caawa ku seexan maayo, wallahi nin intaasaa isaaran si aan ku gudo garan maayo, Ilaahay hadduu wax isiin lahaa wallahi waa gudi lahaa. Qofku waxaa la rabaa markii uu deyn qaato ama mucaamalo qof la galo, waa diin, diintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kaga baqdo. Waman yaktumhaa, Ilaahay wuxu uhi walaa taktumuu, ha qarinina ashahaadata markhaantigii. Haddii laydin yeero oo markhaantigii laydin yeeraa fura. Waman yaktumhaa, Ilaahay wuxuu uhi qofkii qariya shahaadadii iyo markhaantigii, fa inahu kaasi aathimun wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisa, qalbigii baa dembaabay. Maxaa loo leeyahay? Qalbigu ma ogtahay waa madaxweynaha xubnaha kaleeto oo dhan. Subaxdii qofka bani aadamkay markuu soo baxo, xubnahaasi oo dhan waxay u khuduucayaan qalbiga qofkaas. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Qalbiga marka waxaa loo beegsay oo loo leeyahay aathimun qalbuh, xubnihii kaleeto oo dhan baa wada raacaya. Marka khatar baa halkaa ka jirta. Wallaahu Ilaahay dadow bimaa tacmaluun waxa aada samaynaysaan caliim, Ilaahu cilmi badan wey. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan. Wain tubduu, Ilaahay wuxuu yidhi haddii aada dahirisaan dadow maa fii anfusikum nafafyaalkiina wixii ku sugan oo ah wax kastaba, aw tukhfuuhu ama aada baqarisaanba, yuxaasibkum waa idin xisaabin, ama yuxaasibkum Ilaahay waaba idiin warami bihi kaa aada qariseen ama muujiseen, Allahu Ilaahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada Ilaahay idin xisaabin.
Laba arrimood midood. Fayakfiru, Ilaahay waa deyn, liman yashaau, qofkuu doono, almakfira lah, Ilaahay kaa waa inuu u dhaafay. Wayucadibu, Ilaahay waa cadaabayaa, man yashaau, qofkuu doono, bitacdiibihi. Labadaas unbay ka dhaxayn Ilaahay. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, ay qaadirun, Ilaah kara weeye. Waxaa kaleeto Ilaahay karaa xisaabintii, waxaa kaleeto Ilaahay karaa inuu idin jazeeyo min sharin wa khayrin. Intaba Ilaahay